Saaxib, hadda kaa fikiraya haddaa imaada, alxamdulilah waay. Saaxib, sheetaad caafimaadkaaga ka warran?
Anigu waan fiicanahay. Aabbahay iyo Shaafici Cusmaan ka warbal, xaaladooda waa sidee? Markii ugu war dambaysay waxaan ogaa aabbahay iyo Cusmaan oo dagaal ku jiro. Kadib anigu waan dhacay oo ogaalka iga tegey. Wixii dhacayna wax ma ka ogey.
Haa, kulli waa fiicanyine.
Alxamdulilah.
Adiga marka xaggee jirtay? Ii sheeg bal.
Meeshaan jooga aniga, laakiin waxaan la yaabanahay aniga markaan indhaha soo kala qaaday waxaan arkay anoo god ku jiro.
Ya?
Mindideeda xataa waan waayey.
Macquul maan, laakiin saasoo dhan yaa samey? Ii sheeg.
Aniga ogaan doono, gacantaan kusoo dhigaa. Waxaan kaaga baahnaa uga horeen biyo si halaad xun ahay.
Waaya, anaa ku siinaa. Inta fadhiisa bal. Saaxib, maadaama adiga xabsiga ka baxsatay, aabbaha arrintaas aad ay ugu xanaaqay. Arrin kaloo muhiimna way jirtaa.
Maxay tahay? Charlie, aabbay baa sidaan ku galay?
Ah, maya, aabbaha hadduu ahaa laba ficnaaleeda. Adiga intay ka fadhiisa bal, fadhiiso. Naagta xumada xabsiga ugu macday, kadibna sidaan iyada ayaa ii gashay.
Ma daynay naagtaas.
Maya, iska fadhiisa adiga. Waajibkeeda aabbaha ayaa marsiiyey, laakiinse Irana.
Iiraan maxaa ku dhacay?
Mudan Artur wuu ogaada xiriirka naga dhexeey labadiin.
War Taylaaka intuu ka imaanaya meeshaanu raashin ku karsanayna waanu ku cunaynaa.
Meesha aan aniga rabo hooskayga intuusan tagin ayaan tagaa.
Aw Taylaag, ma adigiiba?